Ganacsade Maxamed Ismaaciil Kaahin Dhagasood oo ka mid ah ganacsatada qurba joogta ee dalka maalgashaday, islamarkaana mulkiilaha iskale shirkadaha Global Company, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, waxa uu hambaliye iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna Alleh uga bariyey inuu Ilaahay ku asturo xilkan cusub ee loo igmaday, islamarkaana uu noqdo mid anfaca dalka iyo dadkaba.
Waxaan hambalyeynayaa Muuse Biixi oo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo isna guddoomiyaha madaxweynaha cusub oo xilka iminka ku guulaystay. Isla markaana waxaan hambalyeynayaa labadii musharaxee la baratamay uu ka badiyey, Master Cabdiraxmaan Ciro oo nin aan ahaan jiray baarlamaanka, madaxa baarlamaanka ahaa, iyo Faysal Cali Waraabe, saddexdoodaba iyo shicibkii Somaliland ee sida fiican ee sharafta leh adduunka u tusay qiimaha iyo qaayaha uu waddankoogu u leeyahay iyo doorashadoodu one man one vote ku codeeyey, iyo sidii nabadgelyada lahayd ay noogu dhacday, intii yareedee xanafta lahayd mooyaane.
Sidoo kale ganacsade Maxamed Ismaaciil Dhagasood waxauu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in xukuumadda cusub uu soo dhisi doono uu ka dhigo mid isbedela, islamarkaana uu keeno mas-uuliyiin ku cusub saaxadda siyaasadda si ay u noqdaan kuwa keena isbeddelka ay rabaan bulshada reer Somaliland, balse aanu dib u soo celin mas-uuliyiintii hore ula soo shaqaysay xukuumaddan haatan talada wareejinaysa uu hogaaminayo madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Dhammaan dadkii boobi jiray ee Kulmiye inaanu maanta xilkii aanu ku soo celin, ee xilkeeda dad cusub oo sharaf leh oo dalka iyo dadkaba ilaalinaya, ummadda macaad islaanta tamaandhada suuqa la fadhida ee cashuurta laga qaadayo inuu ilaaliyo oo dad meeqaam leh oo xilkaa uu soo doorto.
Dhinaca kale, isagoo ku hadlaya afka ganacsatada dalka, gaar ahaan kuwa xawaaladaha, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay islamarkaana uu ku codsaday xawaaladaha dalka ee ku shaqeeya lacagta qalaad inuu ku amro inay u bedelaan lacagta Somaliland shilinta, si ay u noqoto lacagtu mid qiimo ku leh dalkeeda.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo. Dalkan iyo dadkanba waxa rageeyey ama hantidii dalka waa Somali shilling sarifkiisan. Annagoo ah Global Group of Companies, Western Union wakiil u ah, waxaanu ka codsanaynaa in xawaaladaha oo dhan uu ka dhigo sarifka Soomaaliya si uu Somaliland shilinka uu adkeeyo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.